Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ole Nasre Mawlido beryaan aan arkin baa ugu soo horeysay. Faadmo Cabdilaahi tacaaw waxaa la yidhi ima gaadhid aad ima gaadhid. Faadmo yaa usoo horreeyay balaag intaanan ku khaldamay Faadmo Cabdilaahi. Ani Nasra igu horeysa kolley.
Nasre Mawlid baa ugu horeysa.
Waan gartay, ka waran Nasre Mawlid is not easy.
Laakiin Labadii markii hore aan kala qaadanay, Hibo iyo Muniira.
Nasre haddan ogey, Nasraan qaadan lahaa anigu. Nasre haddan ogey, Nasra waa cadaab wey. Oo Nasre ma taqaanid? Nasra Faadmiya la dhigi kartaa. Nasra cadaab waay. Mar bay gaari Mar bay
Ka muuqata. Dhuubana jiinka qaato tahay.
Mar bay gaari ka dhacdo, way iska habsantaa.
Waa teeta gaariga ka dhacday.
Ee Nasra laftirkeeda.
Haa.
Yaa.
Bajaaj waa.
Gaari weyn ba ka dhacday. Eeg Maryan Run, eeg Maryan Run xilligii soo qorisa daawade. Waxyaabaha ku qosleeda ka mid hadda waxa ii sawiran mataqaanaa Maryan Run oo dirac dhinaca haysato oo sidato oo soo orod kusoo galaysa xilliga dambe. Eeg Maryan Run xilliga wax soo qorisa. Eeg kuwa kale, eeg Khadiija dilaaga qarsoon baata afar. Yaa adkaata free dadka burburan, dadka burburan free, dadka burburan saasay usoo ordaan mogtahay. Dhili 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 dhili. Wallaahi waa runtaa Royal, dirac waan dhinaca hayaa. Royal waa mucjiso, wax kasta saasaan ogaaday ka sheekeeya. Yaa Karmo iska soo gurgura, tayada iska soo gurgura. Okay, hadda ogaanayna Sakariye inta la dilaaga qarsoomo. Sakariye gacanta soo taaga, inta la maaha loof soo diraa. Anigu waxaan dhahay Sakariye talo ma raaca, talo team Sakariye idhi oo dilaaga waa ogaanaynaa. Laakiin ku soco Faadmo, maxaad Sakariye ku aragtaa?
Cabdilqaadir ow, adeer Sakariye waxaan ku arkay lugtiisa nabar saa u jeexan oo dhaawac qoyan ah.
Haye.
Adeerkii yaraaye noo naxariisay. Markaa adeer Sakariye markasta wejigiisa noobaa ku qoran, isaguna lama sheekaysto, nalama hadlo, ma aha nin afaarahayaga gala.
Haye.
Adeerkii yaraaye in noo naxariisan jiray baanu yeedhay. Waxaan ku idhi anigu waxaan ka shakiyey mataqaanaa. Markaasuu igu yiri hee adeer Sakariye. Markaasuu yiri isay ku dhici kartaa adeer? Ma dhici karto, macquul maaha, nina walaalkii ma dili karo.
Haye.
Markaasaan ku iri lugtiisa dhaawac baan ku arkay. Markaasuu yiri anaa weydiin doona dhaawac suuqu dhacay.
Haye.
Adeer Saalax waa qof raxiima, isagu nala sheekaysto sidii aabahay buu aada u naxariis badan yahay, markasta laabtuuna geliyaa. Wiilka markaa aniga iga yar iyo adeer Saalax labadaba weer baa u xidhan. Labadaba waxay dhahaan waanu usoo aari doonaa ciddii dishay, gooray ahaataba waanu dili doonaa.
Haw, guriga ka dhex bilowmasa markaa dagaal ku soco.
Waanu usoo aari doonaa. Ma furaan weerka madaxa kaga xidhan.
Haye.
Muddaa kasoo wareegtay, hooyo asaydii qaaday, asaydii dhigtay, sanad baa kasoo wareegay. Xoolihii adeer Sakariya haya oo warshadii iyo wixiiba adeer Sakariya maamula. Cabdilqaadir.
Hooyo ma la dumaalay markaa?
May, weli lama dumaalin. Adeer Sakariya maamula. Hooyo weli dhaawacii maskaxda kasoo gaadhay, dhiiggii kadiska haaye ay aragtay, ninkeediiyo si xun mindi loogu dilay oo ay aragtay, xoogaa weli caadi uma fadhido ah. Marka maxaaba la dumaaliba, iyadiibaa hooyo qof khalkhal ku jira. Habareertayaa nala joogta oo hooyo in adeerteed ah oo guriga nidaamkiisa iyo maamulkiisa iyo caruurta sida loo kala dirayo iyo habareer baa haysa. Hooyo waxay iska noqotay qof bukaan socod ah oo naxadintii iyo warwarkii iyo oohintii badnayd iyo qof iska bogtay noqotay.
Haye guys, dadka garanayn weero waxa laga wado waa marada casee madaxa lagu xidho. Ku soco.
Haa, waa qofka markuu colaad abaabulayo ama uu doonayo inuu aarguto ayuu madaxa ku xidhaa. Waa maro yaroo cas. Nabad markuu qofku raadanayana bedelkeeda maro cad buu madaxa ku xidhaa.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso, aabahay sanad buu sii mootan yahay, sanad labaad buu sii mootan yahay. Hooyo waa loo yimo, waxaa lagu yiri maadaama uu hantidii uu hayo Sakariye, waa inuu Sakariye ku dumaala.
Haye.
Hooyo jawaab no iyo yes toona ma bixinayso. 15 sana markaa soo gaadhay. Aabahay 2 sano sii mootay, wiilkii walaalkay 12 sano soo gaadhay. Isagayo Saalax way israacaan marmar, marmarna marba mid baa baxa. Waxay wataan tooreydii, ma garanaysaa, la tumi jiray ee halkan raggu ay gashan jireen ee labada dhinacba afka ka lahayd ayay labadooduba haystaan, oo markii aaba la dilay kadib ay soo samaysteen.
Muddi baa markaa.
Waxay ku jiraano, haa, toorey baa la yidhaahdaayo, waa mindi sanaca Soomaalidu ay sameyso oo Soomaaliya lagu sameeyo, oo xaggana af kule, xaggana af kule, fiiqeeda yarna uu dheer yaho, uu dhuuban yahayo, raggu inta badan ay qaataan oo halkan surwaalka suunkiisa ay sudhaan, galna leh, gal bay leedahay.
Haye.
Mindidaa gal kale toorey ayaa la yidhaahdaa, anigu dee uma garanayo luqad kale, ayay sitaan labadooduba. Bilaawo, okay, bilaawo toorey, mindidaasay sitaan labadooduba. Dabagal bay waxay ku hayaan wiilkii islaantii hore aaba qabi jiray uu dhintay, kaasay labaduba ka shakisan yihiin. Adeer Saalax iyo walaalkay labaduba kaasi ka shakisan yihiin. Cabdulqaadirow, hooyo way u baqdaa, waxay ku tiraahdaa fiid soo hoyda, hooyo fiid soo hoyda, walaal Saalaxow fiid soo hoyda. Labadan wiilba waa labadeedii garab. Aad bay ugu baqdaa maadaamay dhiig badan yihiin oo ay rabaan inay aabbo usoo aaraan, iyagay u cabsataa hooyo.
Haye.
Cabdulqaadirow, habeenkii dambe markaa fiid markay seexato hooyo ayay baxaan labadooduba. Habeen bay baxeen annagoo jiifna. Subaxii markaan soo kacnay oona anagu aanan weli soo kicin, oy hooyo salaadii subax tukatay. Dhaqan waxay u lahayd hooyo markaa taleefanka habeenkii inay kala saarto, subaxii aysa saarto, markaa haddii wax cod lagu soo duubay ama qof uu soo garaacay ama wax markaa kadib ay soo dhacaan.
Haye.
Taleefankii ay hooyo xadhigii isgelisay oo ay salaadii tukatay oo salaadii ka baxday oo sajaayadii iska tasbiixsanayso baa taleefankii maaseed soo dhacay dhalalow.
Haye.
Cabdilqaadirow, maaseejkii hadday hooyo furtay, hooyo qaylinaysa ayaanu qayladii hurdadii kasoo wada kacnay.
Allahu akbar, Allahu akbar, adkaata. Haye, Nafiisa soo dhow.
Hooyo aad bay u qaylinaysaa.
Calaykum salaam. Haye.
Cabdilqaadirow, waan soo kacnay qayladii hooyo, soo orodnay, caruurtii soo wada kacday, gabadhii shaqaalaha soo kacday, adeer Saalax soo kac, Sakariyo qolkoonaa jiifaa soo kac. Wixiiba isku wada nimi. Maaseejka dhegeysta bay leedahay hooyo, waxba nooma sheegayso. Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Dhegeysta. Cabdilqaadirow, wiilkii walaalkay oo qaylinaya sidii qof la dilayoo kale ah ayaa ku duuban.
Allahu akbar. Haye.
Waan oranay, qolkiisii baan tagnay, qolkiisii ma joogo.
Haye.
Cabdilqaadir oo dee qof qaylinaya kumuu sheegin magac, kumuu sheegin halkuu joogo, kumuu sheegin waxa ku dhacaya, kumuu sheegin waxba, xagaad u raaday?
Haye.
Waa la orday, waa la yaacay, waa la raadiyey, waxba lasoo waa, la raadi, waxba lasoo waa. Maalin kasta waan baxnaa. Hooyo markii hore xanuunsanaysay kaba sii dartayba, kaba la-aan bay ku baxaysaa, markaasay magaaladii soo wareegaysa. Xaafadaydii waxaa usoo gashay silic iyo leele. Ma garanayno waxaan dee waxna daba socda annaga, waxaan samaynay, waxaan walaalkay halkan uu ku qaylinayo, halkan uu ku xirxiran yahay, halkan lagu haysto, ma imaan doonaa isagoo bad qaba? Tii aabahay baa weli nagu taagnaydoo markasta dadku markay noo yimaadaan inay yidhaahdaan, "Allah, reerkii masiibada ku dhacday, ninkii wax dilay ma la helay?" Waxay nagu noqotaa geeri cusub iyo ilmo cusub iyo xasuus cusub. Tii horaa weli qalbigayga kasii qoyanayd.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan orodnay, magaaladii baa lagu wareegay, Meelaha wax laga dacweeyaa la tegay, meel ribood dee oo la tegaya markaa oo kuu soo qabanayso ama kuu dabagelayso ama ma jirto. Waa la raadiyey, meel kasta waa laga raadiyey, waa la baafiyey, wax kasta waa la sameeyey, walaalkay lama hayo.
Haye.
Walaalkay sidii baa lagu waayey. Walaalkay markii sidii lagu waayey, marka qofka xoogga u raadinaya waa Saalax. Zakariya xoogaa buu raadraadiyey, xoogaa buu dabagalay. Hadduu nool yahay oo waqti u hadhay uu imaan doonaa, haddii aanu waqti u hadhin oo aanu noolayna dee waqtigiisii baa dhammaaday ayuu leeyahay.
Sakariya hooyo ma dumaalay markaa already?
Hooyo weli wuu dumaalay, laakiin waa loo soo bandhigay inuu dumaalo, qorshihiina waa lagu jira.
Haye.
Oo iyadoo qorshihii lagu jiro waa tan wiilkan la raadinayaa ay soo gashay. Cabdilqaadir oo waxa dhacday wiilkii walaalkay waxay qaadatay intii la raadinayay dhowr bilood, ilaa hadda lama hayo. Adeer Saalax sidii uun wuxuu noqday keligii, wuxuu noqday qof garabkiisii iyo qofkii lahaa waan kula aargudayaa waayey. Wuxuu noqday qofaan isagii u baqnoon, isagii ilaalino, ku nidhaahno ha bixin, haddaad meel aadaysa aan ku raacno, oo siduu isagu markuu naga baxana sidii meeshii walaalkay kale uu marayo isaga aan waayeyno.
Hmm.
Hooyo xitaa ay ku khafiifto, Saalax ha bixin, Saalax ma joogta, habeenkii dhowr jeer intay soo kacdo qolka ka hubito, Saalax ma joogtaa, ha bixin adiguna, carruurta ay kaantaroosho. Dhowr bilood markii la la'aado walaalkay ayaa hooyo waxa dumaalay adeer Sakariye.
Haye.
Adeer Sakariye wejigiisu waa no face, naxariis ma laha, hadal dabacsan ma laha. Guriga markuu soo galo wejigiisaaba laga baqaya.
Haye.
Lacagtii iyo dhaqaalihii aabahay ka tegey haddii wax la weydiiyo guriga, wax la weydiiyo la waxaasaa guriga ka dhammaaday, qayluu ku keenaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa geriyo maxaa tagtaa, waxaa taraabay tiri nin meel waayey baan meel u baneeya. Sakariyo guriga iska taagnaabay geeridii aabahay meel u banayso, shaqadii aabahayna isagaa fadhiya, hooyadayna waa kan dumaalay, gurigii waa kan qandaraas ku qabsaday. Wuxuu bilaabay gacan qaad inuu hooyo dilo.
Kow. Haye. Sakariya waa meeshii xuurtaystay ba. Haye.
Ha, inuu hooyo dilo ayuu bilaabay oo uu hooyo garaaco markasta, oo habeen barhkii markaan hooyada qaylo, hooyada hooyo qayladeeda aan maqalno ee aan ku yaacno, uu anagana laad nagu soo baaciyo, oo markaa habaryarteydii guriga joogtay ama adeer Saalax isku duuboo laga qabto, la yidhaahdo war gabadha daa, ha diline.
Haye.
Cabdulqaadir oo nolosheedii ifaysay hal mar bay mugdi gashay, nolosheedii hal mar bay burburtay. Waxaan noqonay dad murugo la nool, waxaan noqonay dad nolosha toos uga hagaagay, waxaan noqonay caruurtii yareereed waxay noqdeen dad maskaxiyan u xanuunsanoo maskaxda dee haddii wax loo soo dhigo wixii aan garanayn, wixii aan akhriyi karayn, ardaydii si sas u qaaday. Dadkii way noo imanayaan, wiilkii ma la helay? Odaygii wax dilay ma la helay? Waxay nagu tahay nabar iyo naxdin kale, xasuus markasta taagan.
Markaa Sakariya markaa mana raadinayo isagu ilo dhaqaalihii isaga haye.
Dad buu u dirdiraayo wiilkii wax wara may weli lama hayo, waxaa laga yaabaa inuu nagu beer jilecsanayo isagu meelaha aaday. Laakiin qofka aan fadhiisan isagu markasta ee dibinta qaniinaya, ee markan uu hooyo dilayo damcay inuu la dagaalamo, ee annaga marka nala xasuusiyo aan oyno laabtana geliya yiraahdaa way hagaagi doontaa noloshu, marbay isbedeli doontaa, waa Saalax. Qofka keliya atee aan guriga ku joognaa waa Saalax, xitaa hooyo ay naxariista ka hesho. Cabdilqaadirow, wuxuu sii maqan yahay walaalkay 2 sano. Tan labadaa sano sanad iyo bar ka mida Sakariya hooyuu qaba.
Haye.
Maalin haddaanu dilin maalinta ku xigta uu dilaa sabab la'aan. Hooyaday way madoobaatay, haaro aanay lahayn bay yeelatay, ciro aan u dhoweyn baa ka soo baxday. Waxay noqotay qof marna fikirayso ilmaheediiyo nool oo qayladiisii maqashay ka maqan yahay, marna qof nolol aanay ku soo korin oo aanay soo arag oo adag hadda gashay. Noloshuna ina marka hore ku xumaysaa wanaagsan oo marka dambe ku hagaajiso, laakiin adoo marka hore nolol barwaaqaa ku jiray haddaad hal mar nolol adag gasho, Isbeddel jireed baa kugu dhacaya.
Haye. Haya.
Habeenkii dambe buu hooyo xoogu dilay. Madaxa aada u dakray oo gidaar intuu timaha saa u qabtay gidaar ku dhuftay oo halkaas ilaa halkaa madaxii isku jeexay. Deetana Saalax baa la dagaalamay oo feer ku dhuftay walaalkii.
Haya. Muuna, sorry, Muuna waxay tiri aabbahay ilaa hadda lama hayo meydkiisa. Marmarka qaar waxaan is dhahaa talow aabbaha muu noolyahay. Sorry walaal Muuna. Yaa Allah ha u naxariisto waalidka inta dhimatay. Way adagta qofka haddaan meydkiisina lahayn. Waayo hooyadu sa u samirtaa ama ubadka u samraan waa adagtahay qofkaagii oonad hayn inuu nool yahay inuu dhintay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, Ilaahay hadduu nool yahay walaalo ha idiin soo fudaydiyo mana quruxay, haddii uu dhintayna jannadaad ku kulmaysaan insha Allah.
Amiin.
Waxa dhacday habeen buu markaa hooyo xoogu dilay adeer Sakariye, timaha intuu saa u qabtay buu gidaar madaxa ugu dhuftay, halkaa wejiga ilaa halkaasaa qaraxday. Adeer markaa Saalax uu la dagaalamay, feer buu ku dhuftay. Maalin kasta gabadhaad horteeda ku dilaysaayo halkaas sanbuuqadu feer kaga dhufto, nimankiibaa isfeedhayoo waa la kala qabto, waa la kala jiido. Gurigan anaa ka taliya buu yiri, ama adaa ka baxaya ama waa ku dilaya. Adeer Saalax waa la eriyey.
Haya. Haya.
Adeer Saalax waa la eriyey. Cabdilqaadir oo gurigii baa laga eriyey. Odaygii tagtatoriga ahaabaa gurigii noogu soo hadhay. Saalax yaan naxariista ka heli jirnay, Saalaxii na ilowsiin jiray xanuunka, murugada nala qaybsanayay, laabtana gelinayay, raxmadda aan ka dareemaynay, haddii aan wax u baahano aanu u dirsanaynay, guriga noo dhex joogay nala ka eri.
Haya.
Odaygani haddaan xanuunsanayno noo nixi maayo, carruurta haddii mid bukoodo dhakhtar geyn maayo. Hooyo markuu nabarka ku dhuftay dhakhtar muu geyne, caleen iyo dhuxul iyo waxbaa loo saaro dhiiggii lagu joojiyo. Meesha say u furnaa jirtay ayay isqabsatay. Kama tegi karayso hadday guriga ka tagto, waxay ka baqaysaa annaga inaanu dayacno oo darayaxumoono. Cabdilqaadir waxoogaa baan joognay, meeshii baan joognay, noloshii sii adkaatay. Naftu waxay leedahay noloshan adag iyo maalin kastoo hooyadaa la dilayo, Saalixi dhuumashu noogu yimaadaa, Saalaxna guriga naga eriyey, ma istishaa mise guriga waad iskaga tagtaa?
Haya.
Cabdilqaadirow, muddo markaan meeshii joognay ayaa hooyo maalin adeeg aaday. Adeeggii markay doontay wiilkii gurigaa qaaday, xawaash bay soo iibsatay, xawaashkii bay ka timi. Waxay gashay Saalax markaa guriga ku soo noqoy oo la soo yar celiyo, dhuumashu markii hore ku iman jiro, markii dambe iska ogolaa odaygii inuu guriga imaado oo la shaqeeyo uu caawiyo. Waxay gashay meeshii warshadii lacag ka doontay. Wiilkii gaadhiga markaa waday meel buu u sii istaagay oo uu ku sugayey. Hooyo warshadii ma ka soo baxday? Ma warshadaa laqday? Miyaa la kaxaystay? Maalinkii walaalkay maray bay martay. Anigu ma araga, idinku ma aragtay? Annagu maanu aragin, idinku ma aragtay?
Hooyana ma la waayey?
Haa, hooyo annagu ma arage, idinku ma aragtay?
Haye, waree sheekadu waa waalatay. Haye.
Wiilkii sug, dareewalkii sug, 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 sug. Markii waktigii dee normaalka ahaa ay ka tagtay ayuu meeshii tegey. Niman shaqaalaha buu ugu tegey oo markaa yimi, maaragtay heblaayo madiinta maya maanu arag. Uu ka soo baxay, wuxuu jiri malaa suuqay gashay, suuqiibuu hore u tegtegey, waxba soo waa gurigii buu yimi. Sikiriyu ugu yimi, wuxuu yiri gabadhii way iga dhaadhacday, xawaashi waxbay suuqa ka soo iibsanaysay, mana garanaya meelay aaday.
Haye.
Cabdulqaadir oo iska seexo buu ku yiri, hadday gaadhi iyadaa soo qaadan doonto, hadday imaanaysa, haddii ay joogto meelaha oo ay ku raagtay meelahaasay naag bay la sheekaysanaysa, hadday doonto waqtiga kaga dhaca. Wax isagu wax kasta easy bay agtiisa ka yihiin.
Waan soo kacaa, waan warwareegaa, talow ma timi, talow maxaa ku dhacay, talow hooyo xaggay aaday, may maqnaan jirin, guriga kamay bixi jirin. Adeeg hadday doonto markaba way iman jirtay. Boorashii hadday wax noo soo shiido, carruurtii waxay siin jirtay boorash ay isku soo shiishiiday, isku soo dardartay, qamandi iyo lows iyo waxaas isku soo shiidi jirtay. Oo bishiiba hal mar bay bixi jirtay, waxaasay carruurta u karin jirtay oo siin jirtay. Wixii baa dhammaaday doontay. Marka ay waxaa soo adeeganaysay, adeeg oo dhan soo iibsan jirtay. May ahayn qof socod badan, may ahayn qof sheeko badan, waxay ahayd qof iyaduba isku buuqsano waqtigeedii, xaaladeedii, marxaladii ku jirta haysato.
Haye.
Cabdilqaadirow, noloshii way sii adkaatay. Maalintii labaad hooyo ma iman, maalintii saddexaad hooyo lama hayo. Markaanu nimaadna ku nidhaahno hooyo xaggay aaday, ma garanayo buu ku yidhaah, ma garanayo buu nagu yidhaahdaa. Islaantii habareertay hooyo in adeerteeda guriga joogtay baan ku nidhaahnaa habareeray hooyo raadi. Hooyo hadday nooshahay way iska imanaysaa. Waxay la hadashay abtigay oo hooyo walaalkeed ah. Uu raadraadiyey, dareewalkii baa la weydiiyey, halkaasaan dhigay, suuqaasay tagtay, halkaasi ka soo shiidatay, way soo saartay, xagga warshaday u leexatay. Halkaasaan tegayaana imay odhan, halkan iisii joogunba igu tiri, halkaasaa igu dambeysay.
Mm.
Cabdilqaadirow, mudday ka soo wareegtay, geerina lama hayo, raqii ruux iyadoo iyo walaalkayba markaa raqii ruux lama hayo. Aabbahay waaban rogroganay, aabbahay waan meedhnay, aabbahay waan aasnay oo jirhkiisii baan aragnay, laakiin hooyaday walaalkay toona ma hayno.
Haye.
Markaan sidii hooyo u la'nahay, caruurtii ay xanuunsatay, intii yareereed ay iska wada bukaan yihiin, gabadhii ay nala joogto, muddo ay ka soo wareegtay, oo aan habeenkiisaan u jiifo soo kaco soo saso hooyaday inay dul fadhidoo kale aan mudo soo kaco gurigoo dhan dhex wareego, oo aan qolkii hooyaday galo ka soo eego isagoo jiifo mararka qaar, marmarna isagoo maqan aan qolka galo oon ka soo baxo. Ayaa habeenkii dambe qolkii waxaan galay qolkii oo habreertay iyo adeera iska wada jiifa.
Yaa.
Adeerkay hooyo ma la waayey, lama la ilaa hadda lama hayo inay nooshahay inay dhimatay. Habaryar buu iska xelaystay, iska guursaday.
Haye, waxay reerkan baay. Haye.
Qolkii markaan saa u dhex istaagay waxaan is iri waa hooyadaa, Allah waa tan hooyadaa. Waan soo dul istaagay, markaasay igu tiri naa maxaa soo doontay? Mise waa islaantii habaryartay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, naxayo dib baan u noqday, soo baxay, Saalax baan u tegey, isagoo jiifaan kiciyey. Waxaan ku yidhi hooyaan raadinayo, habareer baan ugu galay. Markaasuu yidhi way isguursaday, waan ogahay.
Haye. Marka habarna waa hooyo walaasheed.
In adeerteed.
Haye.
Cabdilqaadirow, noloshii igu sii adkaatay. Islaantu awal markay qarsoonida ahayd caadi bay noo ahayd, subaxii markay soo kacday gurigii waxaa nooga bilaabantay nolol kaloo adag. Gurigii waxaa nooga bilaabantay dayac. Gurigii waxaa nooga bilaabantay inay noola dhaqanto sidii islaanta eeda ahoo uu adeerkayo qabo oo kale, aanay hooyo labaad ama habreer noola dhaqmin.
Haye, subxaan Allah.
Qofka keliya tee ilmadayada tira een ilintayada tira ee laabtana geliya waa Saalax. Ee yidhaahda haddiid calaf ku leediin hooyo way imanaysaa, meeshan laynaga haystaan garan la'ahay, ee kolley way hagaagaysaa. Saalax wuxuu ila qaatay shakigii ahaa adeer Sakariye inuu waxan ka dambeeyo.
Haye.
Aniga iyo Sakariye, aniga iyo Saalax hoosta waxaanu ka xariiqnay adeer Sakariye inuu problemkan oo dhan ka dambeeyo.
Haye.
Cabdilqaadirow, Saalax wuxuu ii yahay wehel, wax kasta waan u sheegaa, haddii wax igu soo biiraan waan u sheegaa, booskii hooyaday buu ii galay. Xaalado waxaa jira dumarku leeyihiin, haddii aan xaalad galo waan u sheegaa, wixii uu khibrad ku leeyahay buu ii sheegaa. Islaantani markay aragto inaan wada joogno waxay tiraa maxaad iskaa qabanaysaan oo way nagu qaylisaa.
Adeer Saalax ma uusan guursan, wax gabadha ma guursan, laakiin hadda waa nin weyn. Islaantii uur bay yeelatay, ilmo yar bay dhashay, way umushay. Wax kastoo markaan u baahano anagoo ama aan jecelnahay ama aaba noo qaban jira, Saalax wuxuu isku daya inuu isagu noo qabto. Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye baa islaantii waxaa looga casuumay aroos.
Haye.
Islaantii ahayd eedaday, marna eedadayda noqotay oo adeerkay qabay, marna habreertay ahayd.
Haye.
Timihii hooyaday nooga shaqayn jirtay iyo noloshii hooyadayna gelin jirtay iyo barwaaqo soorankii aan ku jirnay wixii iska dhammaade. Gabadhii guriga nooga shaqayn jirtay, shaaqiyadii guriga noo joogtay, waxaasi way is cuneen. Gurigan anigaa ka ah shaaqiyad, waxbarashana ma tago.
Haye.
Waxay igu tiri, waxaad samaysaa ilmaha yar iisii hay, aroos baan tegayaa. Arooskii bay aaday. Arooskii hadday aaday, Cabdilqaadirow, waxa qaaday gaadhigii baa qaaday. Guriga aniga iyo ciyaalkii yaryaraabaa joogna. Sharaabka la qaso ayaan aada u jeclahayoo sharaabka markasta miisku saaran yaho, markasta meeshu waa meel kuleelo, koob baan ku shubtaa, waan cabaa. Cabdilqaadir oo sharaabkii baan cabay, waan seexday. Haddaan soo kacay, ilmihii yaraayo beer cadaaday. Markaan adigu qiyaas ahaan jiifay waa 6 saacadood, 5 saacadood meelaha ku dhow aan jiifay. Galab bay ahayd markay baxaysay. Indhaha aan saa u kala qaaday, maxaan arkay bay kula tahay?
Haye.
Cabdilqaadirow, sheekada adeegeediina hadday gelaysaaye, indhaha markaan saa u kala qaaday, waxaan indhaha ku kala qaaday oo aan arkay iyo baarti
Haye. Four, five.
Baarti five.
Iyo habeen dambe.
Five iyo habeen
Acuudu billah, wallahi, laakiin sheekadan waa adag tahay. Sheekadan sheekooyinkii kale xitaa waa ka duwanta lasoo dhiibi jiray. Somehow sheekadan sheekooyinkii kale way ka culus tahay. Yaa ila qaba, guys? Yaa ila qaba? Gacanta soo taaga. Sheekadani sheekooyinkii kale wallahi way ka culus tahay.
Waxaan arki doonana kusoo qora. Ma hooyaan arki doonaa, ma walaalkii baan arki doonaa, ma wax kalaan isku arki doonaa? Commentiga kusoo qora.
Soo qora.
Idinku dhufa idinka.
Soo qora. Habeen dambe qofka garta halkaasaa soo dhigana. Habeen kasta qofka garta waxay arkayso, insha Allah. Allah idin sharfo, guys. Like inoo sii saara. Oo ku faraxsanahay inaan wax badan wada joognay. Waynoo habeen dambe iyo Dilaaga Qarsoon. Faadma Cabdillaahi, habeen dambe soo dheere shaqaleynaya. Thank you, guys. Allah idin sharfo. Sharaf iyo karaamo. Habeen wanaagsan. Seexda, magaalada ka seexda haddaba. I love you. Ciao ciao.